Iyo cajab iyo cameed waa soo mariseen oo waa soo boobteene. Islaamiya Garxajis baa jeebabkooda baadhateene. Ta Garxajis iska haysto soo celiya. Lacagtii Fahad Yaasiin keena fataalan yihi. Intaa cid ku eedaynaysaan Soomaali weyn iyo cid baana basaastay. Shacbiga istusayaan. Waanu qabanay, cid baanu xidhnay. Waa inankii yaraya heshiiska lagu galay in hawada lagu wada maamulo. Ee ilaa iyo dowladdii Musabixii ka shaqaynayay bay iskaga dhigeen murursaday. Yaan laydin waalin. Niman waaweyn oo qaranka difaacaya iska dhigayaan. Waxay doonayaan inay waxaan ku shaambadayaan Musabixi iyo Inaxaashi. Soomaali weyn iyo Faqash iyo Sacuudi iyo Masar iyo waxaa ku wanjalaan. Marka inankii yaraa bay ku bedeleen, waa ganacsi, waa fataaliin, waa beentooda. Halkanaan emailka idinku hayaa Qaxdaani lacagtay ka soo qaateen. Waxaani waxa qiil baa loo raadinayaa ina Xaashi iyo cadow baa ina soo galay iyo sirdoon baanu haynaa iyo inanka yara murursadana 2 sanad iyo 8 bilood bay ka shaqaynayeen. Ma maantay ku qabteen inuu cid dhibaato u geysanayo? Marka horeba dowladda Soomaaliya keento hawada la wada maamulayo oo shuraakay ku ahaayeen, kuwa federaal bay ahaayeen. Waa beentooda, waa munaafiqiin. Hawadaanu yaqaanuu bartay. Marka qaybta waqooyiga laga maamulayay. Yaan laydin wanjalin oon been laydin sheegin, yaan kolba jaha laydin jeedinin. Siri waxay ka sheekaynayaanna waa been. Ma ciidan baa jira? Ciidankii Somaliland sababta darajada la kala siiyey, la kala fataalay, ee ciyaalka guryaha lagu qoranaye, ee Israa'iil qaar loo dirsanaye, qaar la kala baabiinaye, Cabdishakuur iska walaaqanayo. Ma ciidan baa dalka u nool ee layidhi sanad walba lacag baa laydiin kordhinaya? 7da bilood laa intii yarayda layidhi waa laydiin kordhinaya, iyadoo meel walba cashuur laga gurayo. Dalka ciidan ma noola.
Wallaahi ciidankii ooyayaan Liibaan oo arkay, Ilaahay ba iga oginaada.
Ayooy waay gaajaa hayse. $130 oo Musabixi ka tegay bay haystaa, mase waxbaa laydiin kordhiya. Astaqfirullah, tooba yaa rabbi. Anigaba akhiradaydii ku seegay dhaqan xumadiisii iyo hawlihiisii. Alla ilaahow naga cafi. Hadal haynta dadku ma wanaagsane. Astaqfirullah, tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Waar iga daaya ka waa doqone. Siyaasadaha kale iga waraysta. Lacag waa laga soo qaadaya, Sacuudigaanu ka soo qaadaynaa dhowaan. Anaa Liibaan oo Gadar ka soo qaadaya, Sacuudi ka soo qaadaya, oo shalayna kaaga soo qaadi jiray. Imana odhan kartid Liibaanow faqash baata iyo Soomaali weyn baata. Fataalow, waataad shalay ii dirsanaysay, mamaantay xaaraantimowday. Waan soo qaadayaa, kaah baan ku darayaa, Qaxdaani baanu tegayaa. Saanunaya kii hore tuug buu haaya, hadduu ku khiyaameeyey kan dambe naga aamin. Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn bin Salmaan baan canjaladaadii u geynayaa, tiri waa Yuhuudi. Binu Salmaan baad ceebaysay, xajka haddaad timaado waan ku xidhayaa. Shurdat Sacuudiya, almamlakati alcarabiya ashariifeyn wa shurdat almelik alkhaasa ayaanu kugu diraynaa. Waa Binu Salmaan baa tidhi car soo xaj, car cimro kaalay. Adhiga haddaan kaa joojin waayo Liibaan layma yidhaahdo. Fataalow, cashuur ba aad beeshide. Shaqadaad shalay Musabixi ku hayseed, meel walba ka ashkateynaysed, meel walba ka soo xidhaysay, haddaan dunida kugu soo xidhi waayo Liibaan layma idhaahdo. Waadii Nairobi warqadaha ku qorayay, ictiraafka ka noqonayay. Waa adigii dirsaday safiirka Maraykanka, waa adigii ku dirayay Cadaanay u diray ee warqadaha la qorayay. Waa adigii dowladdii Habarawal nafta u keenaya Muuse Biixi. Waa adigii lahaa hana ictiraafina, confederation baanu nay. Waa adigii miitinka Nairobi ku galay ee Fahad Yaasiinna uu yimi ee tiri Soomaali weyn baan ku darayaa kaashta shuba. Maadaa cid canaanta Isaaqaday ku ogyihiin traitor baata, way ku toogan laayeen, way ku toogan laayeen. Anigu mas-uulle ma yihi, waxna umaan soo doonaan, madaxweynena ma yihi. Waxaanoo badana adaa geliyo meel walba laaluushiya shandad lacago laga soo qaadayo, nin isqariyana ma yihi. Markaa tuug baa tahay hamaana. Anigu dadka waxaan ku dhaha Soomaali weyn baa tahay, kuma idhaahda dee. Waayo waxaan shaqadaad gelisiya tahay ku wada jirnaan ogay. Marka cid baan ku odhan karaa faqash baa tahay iyo Soomaali weyn baa tahay? Fataal weligii qofka fataalsanoo ka been badan maan arag. Anu miyaan isqariyaa? Anigii bilad buruuska Xamar ku dhex maraye. Yaa lahaa bilad buruuska? Maabahay baa lahaa? Miyaanay dowladda Soomaaliya lahayn? Hudheeladaa ku jira yaa lahaa? Shaqadan kuu qabanaya war yaa lahaa? Gadartaan tegtegi jiray, hudheeladan ku jiray yaa lahaa? Iyo lacagtan ciyaalka Gadar u qaybinayay. Fataal weligii qofka munaafiq. Anigu munaafiq miyihi, kadaab miyihi.
Weligiina waxaan sameeyey cid intaan Ilaahay hortiisa been ka sheego dadweyne weji anoo dadweyne wejigooda iska dhaadhicinaya Ilaahay abuurtay been lama hor istaagi karo. Maxaa sababaad isu qarisaa miyay taallaa? Ma cid baa ku tooganaysaa? Iyo aloon halkaad adigu ka dhuuman lahayd baad la soo hor istaagaysaa cid baa faqash iyo cid baa Soomaali weyna. Weligay qof ka dulisan ma arag. Yani maadaa cid ku caaya Cire iyo Khadar iyo maydinka cid ku caaya Soomaaliya? Walla dadkaney hala Isaaq waalana wax walba loogu sheekeeya. Weligay reerka Isaaq reerka waalan maan arag. Cimrigay reerka Isaaq reerka waalan maan arag. Waa reerka wax walba loogu sheekaynayo. Way ka joojiyeen Mooge. Mooge iyo in askaroo soo socda iyo Yaasiin Cumar Yaray dibadda u tuureen ayaa noo soo gelina. Isxaaq iyo Cidagala miyaa la arki karaa baad moodaysaa? Saddexdiiba waa la eriyey. Maalintii dhowtale odayga lasoo dhaweynayey Moogaasay isceebeeyeen uuba tagaba may ahayn. Waxaa soo dhaweyntiisu sheegaysaa maalintii hore maayir baa mas-uuliyad baa ka saarane. Waar waa dad xishoonayn oo cadhaysan oo qofkii magac laba diidan. Moogana waxay isleeyihin sida Liibaana tirahdaan waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin war cidina idinka aqbala mayso. Tii Liibaanna waa laydinka iibsan waaye. Moogana sumcadda iyo shacbiga toona kama reebi kartaan. Annagana sumcadda iyo shacbigaba Ilaahay baa na siiyo, nagama reebi kartaan. Waxqabadka iyagu dadku nagu wataa, khalqigu nagu wataa, daacadnimada nalagu wataa, hadalka iyaga siinka iyo saadku kala saarayaa nalagu wataa. Munaafaqadana ma naqaano. Ilaahay wuxuu nacay baa la nacay. Nagama Ilaahay baa na nacay waar. Afarta Muuse Cabdalle naga daba qaylinayana umaba joojine. Afarta Muuse Cabdalle naga daba qaylinayana horba kama qoysto. Wax alaala waxay sheegayaanba. Waa fahanteen baan malaynaya. Inta qof ee aaminsan Liibaan qof ka daacadsan Soomaali ma jiro wan soo qora. Tusa walaalayaal. Munaafaqadda miyaan aqaanaa? Maano intaan Xamar tegay gaadhi bullet proof walaalay saaray oo hudheel galay baan caawa idinku oran karaa weligay Soomaaliya umaan tegin. Ama intaan soo fadhiisto odhan karaa ina Xaashi waa Soomaali weyn, Muuse Biixi waa Soomaali weyn, miyaan odhan karaa walaal? Seen idiin odhan karaa? Ilaa waaba ogeydena Xamar hooyadayna Xamar kama iman, aabbahay Xamar kama u imane. Gaali bullet proof oo 300,000 aan saarnaaye oo Villa Soomaaliya laygu arkaye yaanu tegey. Miyaan been idiin sheegi karaa? Haddaanan cafiya odhan karaynin in laska qarsada miyaanay ahayn? Mise intaan cid soo hor fadhiisto ayaan odhan karaa cid baa Soomaali weyn ah? Ma ihi munaafaq, ma nihi munaafaq. Villa Soomaaliyaan tegay, waan jeclay Farmaajo, sawiradiisaan soo dhigaa, isma qariyo. Gaari bullet proofaa lay saaray. Cilaaqaadka Ciro iyo dowladda Soomaaliya aan qaabilsanaa, lacagtaan soo qaadi jiray. Waxaan aaminsanaa nin adeerkii u shaqaynayo meeshii lacag looga helaba uga soo qaado. Halkaa iga doon buu yidhaahdaa, waan uga keenaa. Halkaa iga keen buu yidhahdaa, waan uga keenaa. Gadar baan ballan ku leeyahay, u tag buu yidhahdaa, waan u tagaa. Maxaa jira? Miisaan isu qariyaa? Haddana inta iminka ay soo hor fadhiistaan miyaan daawan karaa fiidiyoyadoodii? Cid baa Soomaali weynaa. Nairobi dad lagula kulmaya. Alxamdulilah hadday Nairobi dad kula kulmayaanay sariira isla seexanayn. Ma ina xaashaa ka Nairobi dad kula kulmay? Falilaahi alxamdu ina xaashi haddaanu carruurta yarar sariir la seexanaynin. Khadarow, mar haddaan hudheella lagu kulmaynin oo walaal dadku Nairobi Soomaali kula kulmayaan, madax Soomaaliyeed oo hudheella lagu kulmayo oo wax laga hadlaya ay siyaasad tahay, alxamdulilah haddaan shuqulkii adiga iyo Ciro aan laga hadlaynin, falilaahi alxamdu. Walaalo, cayba maaha walaalo. Miyaa hudheelka Hilton laysla gelayaa? Miyaa hudheel Berbera laysla gelaya? Miyaa walaal guryaha laysla tegaya? Maya, soo maaha. Dee bes haddaba waxaa ma jiraan bade, waxba noomaad sheegin. Laakiin noo soo sheeg haddaad Musabixi iyo meelaha ay tagaan oo inay yari kaarto koota ku haysto oo wasiiru daakhili iyo sariira ay wada seexdaan, noo soo sheeg, hanaga qarin, qiyaamaha kumaanaan saamixin. Noo soo sheeg. Laakiin Soomaaliyadii caadiga ahayd walaa nooga sheekayn. Cid lacagteeda madaxweynaha ku noqotay, taad madaxweynaha lacagteeda ku noqotay, walaal ha nooga sheekayninaa. Allaana idinku dhaarshay naga daayay da Turkigu wuxuu fasaxay waxaanu fasixin. Markaa beenta dadka ka daayay.
Haddaad waxaan u aragtaan inay dembi tahayna, ma iska tiraan walaal Isaaq haddaad ka cadhootay nacafiya. Anu waaban idhi walaanu Soomaaliyana waan tegey baan idhi, waxaana de waan dhex qaadi jiray, meel walbana waan dhex qaaday. Haddaad dembi u aragtaan dee walaalayaal Isaaqa way dulqaata, iga cafiya. Taraytarna ma ihi, balaayo laydin keenana ma ihi, anu lacagun baan kala wadayey, lacagina waa cunise. Walaalayaal, hadday taasi dhib tahay dee walaala cafiye, musaamaxa. Anigu Somalilandna hala duqeeyo ma odhan, adduunna hala duqeeyo ma odhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baaban iska dhex qaadaa, iminkadana waaban dhex qaadayaaba dee, beenna idin sheegi maayo. Anigu Soomaali oo dhan dad walaalaa baaban u aqaana, waan iska dhex qaadaa. Laakiin dee madaxweynena idinma ihi, mana idaan dooran. Haddaasay doorataan oon kitaabka idinku dhaarto inuu wuxuu Isaaq doonayo, dee markaa dembiilaana. Laakiin kuwan idiin dhaartay ee wasiiriye madaxweyneyaal sheegaya ayaan te beenta la yaabanay. Isaaq bay ka baqanayaan, Ilaahayna ka baqan maayaan.
Liibano, waxaan maqlayay dad baa igu soo lahaa caawa. Anu waxaan ka tegay caawa Xamaad International, Qadar baa joogaa kowdhe. Dad baa igu lahaa Imaaraad ku imanaya Ciro. Horta Khaliijka oo dhami urur waa urur de wuxuu leeyahay system buu leeyahay moogtay.
Oo Gadar berigaan iman jiray Miyaad joogtay?
Ma Liibano, hadda nimka dalxiis baan hadda ku yimi caawa kowdhe.
Aa, laakiin dhalinyaro fara badan baa dee joogtay meesha oo tiimamkayga ahayd.
Dhalinyaro aad badan baa joogta. War wallaahi waxaa laygu yidhi Qadar god bay u qodday ninkaa Cere Yuhuudda raacay ay ku rito. Nimankan Qadaryaankuna waxay leeyihiin dhaqanna gaar oo dadka god bay ku ilaabaan moogtay.
Waar meel waar wixii Waar wixii weydaan fahmina, anaan jaaniska gafinay. Dembi weyn buu Cira galay. Khaadim Alxarameyn Shariif Gadar iyo waxaan is halkan ii dhig. Khaadim Alxarameyn Shariifeyn buu been ka sameeyey. Intii yarayd intaan goostaan Carabi ku hoos qoray, Sacuudigaan tegaya. Khaadim Alxarameyn Shariifeyn buu yidhi Yuhuuddu la shaqaystaa. Uu 40 milyan oo aala reer Sacuudiya doonayay inuu ku wanjalo oo yacniyay halkii Kabcada loo tukanayay, isaguna shaqadiisu ay tahay khaadim Alxarameyn Shariifeyn, custodianka, ilaaliyaha labada beyt ee barakaysan, wa weliy alcahdi Maxamed binu Salmaan Cabdilcasiis Aala Sacuud, Mamlakati Alcarabiyati Sacuudiya. Ayuu addoonkaa yaree doqonka intuu bartaa fadhiistay yidhi, hay sheegin buu igu yidhi Netanyahuye. Ninka uu sheegayana miyaa garanaysaan? Waa Binu Salmaan. Gadar iyo waxana waa saleelo. Ninkaasi Binu Salmaan buu wanjalay, beenka sameeyey, khaadimka iyagii xaramka noo ilaalinayay buu wanjalay, custodianka iyagii sharafta badnaa ee Binu Salmaan binu Aala Sacuud ayuu wanjalay, reerkii karaamada badnaa ayuu wanjalay. Uu assassination iyo character assassination ku sameeyey bicardi melikina wa bikaraamati melikina Maxamed Salmaan Cabdilcasiis Aala Sacuud, khaadim Alxaramayn Ashariifeyn, xafidahu Allah waracahu. Cardigiisii iyo karaamadiisii wa bicisati malakina almamlakati Asacuudiya ayuu meel kaga dhacay. Waa attempted murder, character assassination, inuu muslimiinta iyo shacbigaas Aala Sacuud ee akhwaanina walaalahanay intuu idaacad ka sii daayo inuu yidhaahdo Netanyahu wuxuu igu yidhi Binu Salmaan waa nin Yuhuudiya, Yuhuudda la shaqaystaa, boqorka da'daa leeg. Hadday isaga iyo wasiiradiisa iyo inta taageersani ay cumrada timaado, haddaan xabsi dhigi waayo Liibaan layma yidhaahdo, oo aan dalka Sacuudiga xabsi dhigi waayo xukuumaddayna Ciro. Hadday soo xashaan Liibaan layma yidhaahdo. Haddaan albaabka idinku cidhiidhiyi waayo Liibaan layma yidhaahdo. Hadduu dhukur yimaado waxaan sheegaa waa been. Wasiirka aan ku qabtay isagoo Sacuudiga fadhiya Jimcihii, safiirka Ingiriiska aala wadankan Ingiriiska Sacuudiga, markaan canjaladii u diray Jimcihii baan la qadiyey. Haddaan idin wada qaban waayo ma hadhe, waxaan sheegaa waa been baan idinku idhi. Dan kale iyo Somaliland iyo meelaan cidhiidhi saarayaan dan kale ee maba jirtee, idinkaan idin daydayayaa baan idinku idhi.
Godka yacni jaaniska godkana weligay ma gafin. Hadalkaa tidhi baanan ku gafin oon Isaaq oo dhan kusoo dhex tuura oon gooyey oon idhi sawkilaha sugay. Ma gafo jaanis god weligay ninka jaaniska amaah ma bixiyo, amaah ii maaha, shakaka mamnuuc. No, Liibaan nin jaanis bixiya maaha. Halkaa waxaan u fadhiyaa jaanis gaad baana. Intii yarayday sugay sugaydii waan kaa maydhay. Warqadii Maraykanka subaxii baanaa la soo booday. Hadalka inta ugu muhiimsan baan ku dhegaysta khudbadaada dhag offsidekaan qabsadaa, referee baana. Markaa tiri waa Binu Salmaan afkaaga ay ka soo baxdayna, Sacuudi waa idinka dhammaatay. Sacuudi Cabdallah ayuu wax ka sheegay ninka la yidhaha Qadaafi. Markaasuu yidhi mamlakati alcarabiyati asacuudiya laysa cabdan ya bna wasakh. Loolama yimaado reer Ala Sacuud, waxaa dad karaamaysan weeyo, sharaf leh oo cisi leh. Yaa addoon, ya stupid, ya bna sahyuuni. Mamlakaddu waxay ilaalisaa sharafta muslimiinta iyo cisiga iyo karaamada iyo nabadgelyada mandaqada. Weligeed kamay shaqeyn wax islaamka ka dhana iyo wax cardiga mamlakadda ka dhana iyo wax cisiga carbeed ka dhana, Jaamacadda Carabta iyo wax Khaliijka ka dhana toona. Taariikhda reer Aala Sacuud laguma yaqaana, xataa Malik Faysal, xataa Aala Sacuud nafsahu xafidahu Allah wayarxamahu wawasiica jannaatuhu. Wasakhiyay Epsteinka ah ee bin sahyuuniyiinta ahi. Sow madaxweynihiinu mu odhan Bin Salmaan baa Yuhuudda la shaqaystaa? Sow madaxweynihiinu mu odhan afka Netanyahu baan ka keenay? Caddayn baa laydinka rabaa. Waa inoo cumrada iyo xajka. Caddayn baa laydinka rabaa. Haddii adhigana Boosaase laga dhoofin waayo, waxaan sheegaa waa been. Tuugiyay tugtu kala jirin oo cashuur Berbera ka qaadataan. Islaam waliba neefkeeda halkay ka iibinaysa way garano, ninunbaa ka rarane, waa la raran oo shacbigu neefkooda way iibine. Haddii dekada Berbera cashuur ka qaadataan, Liibaan layma idhaa. Cimradaan idiin fadhiisanayaa, cimrada, xaj, cimro, rabadaan, intaba waa laydinku sugayaa. Qofkii sawirka Cire ag taaganba mustaafiris degdega iyo xabsi baa laysugu daraya iyo bahdilaad. Cirana isagu waaba baanba, waaba baan. Siduu dalka Sacuudiga ugu xaji karaa isagoo Melik Salmaan, war Melik Salmaan isagoo wax ka sheegay, khaadim alxarameyn ashariifeyn xafidahu Allah waracaahu, jalaalati melikina Asalmaan Cabdalcasiis, أولاد المكرمين وأولاد المشرفين وأولاد الأعزاء، مملكة العربية السعودية وخادمين الحرمين.